Kulan cilmiyeed ku aadan xal u helidda xaaladda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa loo qabtay ardayda dhigata Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso. Axmed Nuune ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kulan cilmiyeedkan loo qabtay ardada dhigata Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa waxaa si wadajira ugu qabtay Profesor Cabdiraxmaan Sheekh Macalin Baadiyo, Maxamed Siciid Ciise, Doctor Liibaan, iyaguna in badani ka hadlay dhibka Soomaaliya ay ka bixi laadahay iyo waxa sababay.
Kuwa isdirira dagaal sameeya oo fatafshalu, marka fashal yuusan idinku dhicin, watadhaba riixukum, quwaddiina yaysan tegin. Quwatul umma waxay ku tagtaa mar walbaba khilaafka ayay ku tagtaa. Waxaa kale ee suurat yani Xujuraat ku jirta: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday isdiriraan ayba dhacdaba in dagaal uu dhaco, maxaa la samaynayaa? Fa aslixuu baynahumaa, dadka dhexda in la hagaajiyo oo la islaaxiyo oo la hagaajiyo ayaa muhima.
Marka waxaan rabaa inaan fasiro maxaa dhiiqadana dhex geliyey, xaaladdan maxaana gaarsiiyey. Su-aasha kale waxaa waaye, yaa ka mas'uula xaaladdan, sidaan uga baxnaa? Saddexdaas su'aalaan ka jawaabaya aniga. Kabacdina waxaan idin sii doonaa insha Allahu inaad ka qayb qaadataan su'aalo iyo doodda inaad ka qayb gashiin dhallinyaradiinna. Waxaan ka bilaabayaa mushkilada Soomaaliyeed. Daraasooyinka aniga aan sameeyey waxay ii sheegayaan saddex mushkilo oo waaweyn oo mid mid kale ka daran tahay oo isdhalay ayaa xaaladdan Soomaaliya soo gaarsiiyey. Mushkilada ugu horraysa waxaa waaye deegaanka aan degannahay haddaan Soomaalina waa deegaan aad iyo aad istaraatiiji u ah. Wuxuu isku xiraa Afrika iyo Aasiya iyo Yurub, meel isku xirtaan deganna. Waxaan leenahay xeeb 3300 oo kilomitir gaarsiisan. Waxaan leenahay waxaa marabadahayna maalin kasta boqolaal maraakiib ah oo isaaga gooshaya caalamka ayaa mara. Saa mar hadday taha, marka waxaan ku dheggannahay dhulkii batroolka ayaan darafka ka nahay. Waxaan joognaa, Soomaaliya waxay ku taallaa Qanaatu Suways, ad og tihiin ahmiyadda ay leedahay caalamku u leedahay, afkeediiyo Baabulmandabka ah ayaa Soomaaliya ku taallaa, dhinaca kale uga taallaa. Waxaa Soomaali ku taallaa ay daraf ka tahay macrakada weyn tahay ka dhaxaysa webiga Niil, ood og tihiin in dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin dowladaha webiga meesha uu ka soo burqamo iyo meesha laga intifaacsado, khilaafaadka ka taagan ayaan daraf ka nahay. Waxaan daraf ka nahay haddaan Soomaali nahay meesha iska taabtaan dadka muslimiinta ah iyo dadka masiixiyiinta ah, Geeska Afrika ayaa shacbigeenu joogaa. Marka meesha aan ku naallo waxaa waa meel aad iyo aad muhiim u ah. Muhiimadaas darteed waxaa ka dhasha marka isticmaarkii marka uu raba inuu dhulka caalamka qabsado inay tartan weyn u soo galaan say Soomaaliya u qabsadaan.
Gebagabadii kulan aqooneedkan ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, Profesor Aadan Axmed Xuseen Xerow.
Kulankii maanta aynu isugu nimiday ujeeddooyinkiisu waxay ahaayeen inaynu isla fahanno wadaniyadda iyo diinta calaaqada ka dhexaysa, midnimadu xukunka ay islaamka dhexdeeda ku leedahay, sirri quwatina xaggay ku jirtaa, haddii la midoobi waayo maxaa lagu dambayn doonaa, haddii la kala tegay dib ma loo midoobi karaa, haddii dib loo midoobo inaan la dumi doonin maxaa damaanadu ah. Su-aalahaas oo dhan waxaan rajaynayaa jawaabteedii in la helay.
Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.